Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Ama bacd, waxaan kusoo jirnay kitaabkii caqiidada ee magaciisa la yidhaha Alictiqaad calaa madhabi salaf ahli sunnati waljamaaca ama Alictiqaad walhidaaya ilaa sabiili rashaad. Labada magacba wuu leeyahay. Maktabadaha qaarkood, nuskhooyinka qaarkood waxaa ku qoran Alictiqaad walhidaaya ilaa sabiili rashaad, qaarna waxaa ku qoran sida Alcilmiya oo kale midka ay daabacday Alictiqaad calaa madhabi salaf ahli sunna waljamaca ee uu qoray Abubakar Axmed bin Xusein Albayhaqiyu raxmat ullaahi tacaala caleyh, sheekhaasoo dhintay 458 markii hijradii nabiga laga joogay dhintay. Kitaabkii uu qoray caqiidada ah ayaan kusoo jirnay, isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Waxaa hore inoo cashirkii hore aan kusoo qaadanay magacyada Ilaahay ayaan kusoo qaadanay. Kanna waxaan ku qaadanaynaa magacyadii fasirkooda ayaan ku qaadanayna oo sheekhu inoogu sheegaya, inaguna af Soomaaliya aan ku turjumayna insha Allah. Wuxuu yihi sheekhu: baabu dikri macaani lasmaa, asmaadii macnaheeda xusidooda, allatii asmaadii raweynaahaa aan warinay macnaheedoon sheegnay ayuu baabkan u guntan yahay, calaa dariiqi liijaazi, si kooban macnaheeda inaanu sheegno. Marka maxaa ugu horeeya? Allah. Allah haddii lagu weydiiye macnihiisu maa maxay haddii la yidhaah, macnaahu waxa weeye man lahu ilaahiyatu, waa duulka ilaahnimadu ay u sugnaatay. Oo ilaahnimadu maxay tahay? Wa hiya ilaahnimadu alqudratu, waa awoodid, calaa ikhtiraaci alacyaan, acyaanta samayntooda awooda, duulka awooda weeye. Alikhtiraac, alqudratu calaa ikhtiraaci alacyaan, acyaanta mathalan cirka, dhulka inta u dhaxaysa, cayn, acyaan bimacnaa makhluuqaadka ikhtiraacooda, bimacnaa isagoon looga horreynin oo ciduu kaga dayday aan jirin, duulka inuu sameeyo awooda, kaasaa ilaahnimada mutaystay. Sida saxda ah ilaah macnihiisu waa sidaa weeyaan. Marka cidduu Ilaahay waafajiyana way caabudi, ciddii kalena ma caabudeyso. Marka sida tafsiirka saxda ah waa kaa weeyaan. Ilaah yani uu leeyahay alqudratu calaa ikhtiraaci alacyaan, caynyaal samayntooda, cirka, dhulka iyo inta udhaxaysa oo la ikhtiraacon cidna kaaga horrey, cidna uga horreynin, midka awooda weeye, kaasaa ilaah la yidhaahdaa. Qaar baa si kale ku fasira oo yidhaahda midka cibaadada mutaysta weeye. Marka cibaado kee mutaysanaya? Cibaado waxaa mutaysanaya midka caynkaasa. Cibaado horta ilaah baa mutaysanaya. Ilaahna waa kee xaq ah? Waa midkaas, waa midka awooda alqudratu calaa ikhtiraac alacyaan, canyaalka yani samayntoodii ka awooda, kaasaa yani ayaa ilaah la yidhah. De kaasi waa kuma? Waa Ilaahay, cid kale ma awoodo, cid kaloo sidaas samayn karta ma jirto. Wuxuu yihi sheekhu: wahaadihi tani sifatun, waa sifo, sifada oo yastaxiquhaa Ilaahay uu mudanayo, bidaatihi, Ilaahay daatadiisa uu u mudanayo. Sifaadka oo magacyada oo 99-ka ah ayaa waxay u noqonayaan Ilaahay daatadiisa subxaanahu wa tacaala, waxna waxay u noqonayaan sifaadkii toddobada ahaayen soo sheegnay ee sifaatulmacaani ahaa, ee mathalan ay ka mid ahayd alcilmu, alqudratu, alxayaatu waliraadatu walqudratu walcilmu walsamcu walbasaru walkalaamu. Toddobadii aan soo sheegnay ee horay cashiradii hore aan kusoo sheegnay ee sifaatulmacaani la yidhaah ayay magacyadan qaarkood ay u noqonayaan, qaarna Ilaahay daatadiisay u noqonayaan. Marka Allah Ilaahay daatadiisa ayay u noqonaysaa. Magaca labaadi Alraxmaan weeye. Raxmaan waa kee? Man lahu alraxmatu, waa midka oo naxariista iska leh. Haddii lu yidhaha Raxmaan waa kee? Man lahu alraxmatu, naxariista ka iskale. Raxiim weeye ka saddexaad. Raxiimna waxaa weeye waa alraaximu, midka naxariista. Waa faciil oo bimacnaa faacila xagga carabiyada, xagga sarfiga faciil oo bimacnaa faacil looga jeedo weeye, oo hadda waa faciil raxiim calaa wasni faciil, laakiin faacil baa loo jeeda cala almubaalagati oo siiqat lmubaalaga ah, kii naxariista badnaa.
Sida saxdaa waa saas. Waqiila waxaa la yidhi Alraxmaan waa qiil buu sheekhu ka dhigay, laakiin sida qawiga waa sidee? In sidaa uun la yidhaha Alraxmaan man lahu raxmatu, oo aan wax kale lasii fasirin. Alraxiim alraaximu waa midka naxariista, labada aad ku joogsato. Waqiila waxaa la yidhi, oo culimada qaarkood ay yidhaahdeen, Alraxmaan oo ay ku awileen Alraxmaan almuriidu lirisqi kulli xayin, mid nool kulligii risqigiisa ka doono weeye, fi dunyaa adduunka dhexdiisa. Arraxmaan yaani wax qof kastoo nool, wax kastoo nool oo noolo ah, midka almuriidu ka doona lirisqi kulli xayin, mid nool kulligii risqigiisa, fi dunyaa adduunka uu ku arsaaqo, Raxmaan. Waraxiim almuriidu liikraami almu'miniin, waa midka doona mu'miniinta inuu karaameeyo, biljannati janno, fi lcuqbaa markii aakhare la tago janno ku karaameynay. Oo markaa markaynu sidaa nidhaa, fayarjicu macnaahuma, macnahoodu wuxuu u noqon ilaa sifati aliraadati, sifada oo iraadada, allatii hiya sifatun qaa'imatun bidaatihi, sifo oo Ilaahay daatadiisa ku qumtay ayay u noqonaysaa. Oo qolada sidan tiri, yani iyagu waa qolada fasirta, waxay leeyihiin xagga innaga bini aadamka raxmo marka la yidhaah waa riqatun taxduthu fi lqalbi, qofka qalbigiisa oo danqasho ay ku dhacdo. Markaad arko qof sakaraada ama qof si ah oo aada danqato, ay qalbigaaga ay ku dhacdo. Marka taa Ilahay mustaxiil buu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed Soomaalida waxay tidhaahdaa Ilaahay ma naxee, wuu naxariistaa. Laakiin inagu markaad qof sakaraada aragta ama qof si ah, yani dee waad naxaysaayo, waxa weeye qalbigaaga waxaa ku dhacaysa danqasho ayaa ku dhacaysa. Marka taasaa naxariis inaga u naqaana. Laakiin taas maxaa ka dhasha? Waxaa ka dhasha dee qofka inaad wax tarto. Saa darteed taa maadaama Ilahay mustaxiil ka yahay, wixii ka dhalanayo oo ah inaad qofkii inaad wax tarto doonida aad doonayso, saasay ku fasireen labadaa qiile sheekhu uu sheegay, oo waa macno saxa. Laakiin qiil buu ka cabiraye, midka saxdaa kaa hore qaado oo Alraxmaan man lahu raxmatu, Alraxiim alraaximu, kaas yani ayaa fiican. Almelik macnihiisu maa maxay? Huwa attaamu lmulki, waa milka oo milkigiisu uu taam yahay ee uuna naaqiska ahayn. Waalmaalik huwa alkhaasu lmulki, waa midka oo mulkigiisu, boqornimadiisu ay khaaska tahay idhihaa wey. Wa xaqiiqatuha, xaqiiqadeedu waxa weeye sifatu lmulki iyo sifatu maalikba fii sifati illahi caza wajal, marka Ilaahay sifadiisa la eego, waxaa loo jeedaa melik iyo maalikba alqaadiru an yakuuna qaadiran, inuu yahay mid awooda, cala aliijaadi, wax samayn mid awooda inuu yahay. Wa haadihi yacno melik iyo maalik oo macnihiisu uu yahay an yakuuna qaadiran cala aliijaad, wa haadihi sifatun, waa tilmaan taasoo yastaxiquhaa Ilaahay uu mudanayo, bidaatihi, daatadiisa uu mudan. Yani waa sifa daatiya, yani uma noqonayso sifaadka kale macaanigaha ee waxaa weeye Ilahay daatadiisa u noqonaysa. Alquduus huwa aldaahiru min alcuyuub, waa midka ceebaha ka dahiran, almunazahu ee laga nasahay, ka nasahan, can ilawlaadi caruur iyo walandaadi, yani ilaahyo kale oo shariik, andaad jamcu nidin, shariikyo, yani kuwa u dhigmoo kale inay jiraan, midka ka nasahan weeye quduus. Wa haadihi tan sifatun, waa sifo yastaxiquhaa bidaatihi, Ilaahay daatadiisa uu u mudanay. Assalaam huwa aladii salima min kuli ceeb, waa midka ceeb kasta ka nabadgalay, wa beri'a min kuli aafatin, aafo kastana ka nabadgalay. Wa haadihi tani sifatun weeye, sifada oo yastaxiquha Ilaahay uu mudanayo, bidaatihi, daatadiisa uu u mudanayo. Wa qiila waxaa la yidhi huwa aladii salima almu'minuuna, waa midka mu'miniintu ay ka badbaadeen, min cuquubatihi, ciqaabtiisa. Oo markaa sidaa haddii aan nidhaahno, allahuma salli calaa, midka oo ciqaabtiisa ay ka badbaadeen haddii la yidhaahdo, taa qiil yani sheekhu ayuu ka cabiray, oo markaa waxay u noqonaysaa ilaa sifati aliraada ayay markaa u noqonaysaa. Almu'min huwa aladii sadaqa nafsahu, waa midka naftiisa rumeeyey, wa sadaqa cibaadahu almu'miniina, addoomihiisa oo mu'miniinta ana rumeeyey. Oo waa sidee? Sheekha inoo sheegay Fatasdiiquhu, rumayntiisa, linafsihi uu u rumeeyey, cilmuhu, ogaanshihiisa weeye, biannahu saadiqun, inuu run sheegi uu og yahay. Wa tasdiiquhu licibaadihi, rumaynta uu addoomihiisa u rumeeyeyna macnaheedu waxaa weeye cilmuhu, ogaanshihiisa, biannahum saadiquuna, inay run sheegayaan uu og yahay. Addoommaha mu'miniinta ee Ilaahay waxiday, Ilaahay wuxuu og yahay inay run sheegayaan. Saa darteed baa mu'min deedna la odhanayaa macnaha marka la eego. Waqiila waxaa la yidhi almu'minu almuwaxidu, waa ka Ilaahay waxiday, linafsihi, naftiisa u waxiday. Wahuwa almu'minu almuwaxidu linafsihi, waa midka oo keli ah, linafsihi, naftiisa keli u ah. Almu'minu almuwaxidu linafsihi wahuwa min sifaati daat. Marka haddii sidaa la yidhaah, sifaatu daat buu noqonayaa. Waqiila waxaa la yidhi almu'minu aladi kii weeye yu'aminu cibaadahu almu'miniina, addoomihiisa mu'miniintaa ka badbaadinaya, yowma alqiyaamati min cuquubatihi, ciqaabtiisa ka badbaadinaya. Ka soco marka. Almuhaymin macnihiisu maa maxa? Huwa ashahiid calaa khalqihi, waa midka ku makhraati kaca ama ashahiid ka yacni arkaya weeye, makhraatiga ku ah, calaa khalqihi, addoomihiisa, bimaa yakuunu minhum, waxa ka ahaanaya ayuu Ilaahay arkayaa, sida makhraatigu wuxuu arko oo kale, oo min qowlin aw camal, waxa ka ahaada addoommada qowl iyo camala, Ilaahay makhraati buu ka yahay oo uu arkaa. Wa huwa min sifaati daatihi buu markaa ka mid yahay, ayuu macnihii noqonayaa, sifaatu daat xagga daataday u noqonaysa. Waqiila waxaa la yidhi huwa alamiin, shahiid waa kii oo amiinka ahaa. Waqiila waxaa la yidhi huwa alraqiib cala shay, waa midka shayga ilaalinaya, dhowraya, walxaafidu lahu, ka ilaalinaya wey. Alcaziiz huwa alghaalibu aladi laa yuglab, waa midka hadiya jeer xoog roon ee aan laga xoog roonaanaynin. Haalib aladi laa yuglab, casiiz. Walmaniic waa midkaan loo geli karin, aladi laa yuusalu ilayhi, aan la gaari karin. Waqiila waxaa la yidhi huwa alqaadiru alqawiy, waa midka wax awooda ee xoogga leh. Waqiila waxaa la yidhi huwa aladi laa mithla lahu, waa midka aan wax lamida jirin. Wa huwa min sifaati daat, casiiz sifaatu daat buu u noqonayaa, ee sifaat lmacaani ma aha. Aljabaar huwa aladi laa tanaaluhu alaydi, waa midka gacmuhu ayna gaari karin. Ilaahay gacan lalama gaari karo. Walaa yajri fii milkihi gayru maa araad, milkigiisa de waa adduunka o dhan, milkigiisana ma dhaco. Walaa yajri fii milkihi gayru maa araad, wuxuu doono mooyaan wax kale ma dhaco. Yani wixii Ahlusunna Waljamaaca wixii dhacoo dhan, shar iyo khayrba, waa wax Ilaahay uu doonay subxaanahu wa tacaala. Waqiila waxaa la yidhi huwa alqaadiru, waa ka wax awooda, alqawiyu ayuu casiiz noqonaya. Waqiila waxaa la yidhi huwa aladi laa mithla lahu wa huwa min sifaati daat. Dib baan ugu noqonay miya? Dib baan ugu noqonay. Huwa min sifaati daat. Aljabaar huwa aladi laa tanaaluhu alaydi walaa yajri fi milkihi gayru ma araad, wa huwa min asifaati buu ka mid yahay alatii yastaxiquhaa, Ilaahay uu mudanaya, bidaatihi uu mudanaya. Waqiila waxaa la yidhi jabbaar huwa aladii jabara alkhalqa, waa midka khalqiga dirqiya, calaa maa araada, wuxuu doono ku dirqiya, bimacnaa wuxuu doonaa ku fulaya oo meel maraya. Waqiila waxaa la yidhi huwa aladii jabara, waa midka kaba, mafaaqir alkhalqi, khalqiga baahidooda, yani mafaaqir bimacnaa wujuuha alfaqri, faqriga wejiyaalkiisa midka yacna kaba kaa wey. Wa huwa calaa hada almacnaa min sifaati ficlihi ayuu noqonaya. Marka waxaa jira waxa la yidhaha sifaat lficli, way inoo iman doonaa, waa la kala qaadi doonaa, iyo sifaat lmacaani, waa kala laba. Marka kani wuxuu ka mid noqonayaa haddii la yidhaha waxaa loo jeedaa qiilka haddaan raacno, alladii jabara mafaaqir alkhalqi, khalqiga baahidooda midka kaba wax siiya, haddaan sidaa dhahna ayaa jabaar la yidhaah. Markaa sifatu daat ayuu noqonaya, sifatu lficli buu noqonaya. Almutakabir huwa almutacaali can sifaati alkhalqi, waa midka ka sareeya, iska ka sareeya khalqiga sifaadkooda. Sifaat lkhalqi Ilaahay sida xuduuth oo kale, khalqiga sifaatkiisa waxaa kamid a xuduuth, inuu waqti waqtiyada kamida yimid ayaa kamida, inuu baahan yahay baa kamida. Sifaatka Ilahay wuu ka nasahan yahay, wuu ka sareeya. Mutakabir macnihiisu waxa weeye almutacaali can sifaati alkhalqi. Wa hadihi sifatun yastaxiquhaa bidaatihi, waa sifo Ilaahay uu mudanayo, daatadiisa uu mudanayo.
Wa qiila, waxaa la yidhi mutakabir huwa aladii yatakabaru, waa midka kibra, calaa cutaadi khalqihi, khalqigiisa kuwa kibray ayuu maaragtay Ilaahay iska kibriyaa. Bimacnaa idaa naasacuuhu, markay la doodaan, alcadamata, yani weynida markay kula doodaan, oo fayaqsimuhum, Ilaahay wuu jajabinayaa, bimacnaa wuu laynayaa, bimacnaa wuu halaagayaa, yaqsimuhum. Alkhaaliq huwa almubdicu, waa midka wax abuura. Khaaliq almukhtaricu lilkhalqi, ee abuurka soo ikhtiraaca isagoon loogu horeeyin, calaa gayri mithaalin sabaq, iyadoo ayna jirin tusaale ka horeeyey. Midka wax abuura ayaa khaaliq la yidhaha. Albaari huwa alkhaaliq, isna waa midka wax abuura, walahu ikhtisaasun, ikhtisaasna uu u sugnaaday, biqalbi alacyaan, caynta yani qalbinteeda. Yani biqalbi alacyaan maxaa looga jeedaa? Xagga suurada. Yani allahuma salli calaa Maxamed, sida ay ku faahfaahiyaan, sida oo mathalan Ghazali oo kale kitaabkiisa Almaqsud Alasna ee magacyada Ilaahay sharxaya, oo kitaab aada u fiicana, sida uu sheegaya saddexdan ismi, alkhaaliq, albaari, almusawir, aynoo soo socdo. Yani khaaliq macnihiisu waxa weeye waa midka oo marka hore almuqadir, midka qadara, midka qadara, masalan inuu qof abuurayo oo kale ka soo qaado. Khaaliq qadara, taqdiirti inuu qof abuuray. Albaari ina isna waxa weeyaan, allahuma salli calaa Muxamed, iyadana waa abuuridii oo la abuuro. Almusawirna waxa weeyaan sifaadkii oo la siiyo, noocuu yahay iyo siduu yahay. Alkhaaliq marka sheekhan muxuu yihi Bayhaqi: alkhaaliq huwa almubdicu, waa midka mubdica ah, almukhtaricu, waa isku mid mubdic iyo mukhtaric, soo ikhtiraaca, lilkhalqi, abuurka. Waxaa la ikhtilaaqaya waa abuur, yani qof bini aadam oo la abuuraya ama cir ama dhul, saas oo kale, calaa gayri mithaalin sabaq. Albaari macnihiisu waxa weeye huwa alkhaaliqu, waa ka abuura wixii uu horey u qadaruu abuurayaa, walahu uuna u sugnaaday ikhtisaasun biqalbi alacyaan, caynyaalta inuu caymaha inuu qalbiyo. Bimacnaa waxaa loo jeedaa qalbun fi suurati, yani waxa weeye suuradiisuu si ka dhigayaa, ama waa qalbun fi licdaam iyo waliijaad, ama wuu ahaysiinayaa cayntii, masala caynta sida qof bini aadam oo la abuuro o kale, ama wuu baabiinaya. Icdaam yani dil, iijaad ahaysiin, taasaa qalbinti, yani gedgedinti, biqalbi alacyaan. Walahu ikhtisaasun biqalbi alacyaan. Marka qof kale oo yani biqalbi alacyaan ku takhasusay ma jiro oon Ilaahay ahayn subxaana wa tacala, oo ama dili kara ama noolayn kara ama suuro siin kara, ka dhigi kara dheer, gaaban, saa yani ka dhigi kara biqalbi alacyaan. Almusawir huwa aladii, kii weeye, ansha'a, abuura, khalqahu calaa suwarin mukhtalifatin, suurooyin kala duwan. Marka way kala horeeyaan. Alkhaaliq wuxuu abuurayuu qadaraa, albaari wuu abuuraa oo maaragtay deedna jismi buu ka dhigayo, wuu abuuraa. Almusawir suuruu siiyaa, deedna sawir, inuu dheer yahay, inuu gaaban yahay, inuu madow yahay, inuu cas yahay, inuu dhuuban yahay, inuu ballaadhan yahay, yani ayuu musawir. Marka saddexdana way isdaba socdaan, laakiin mutaraadif ma aha oo isku macno yacno ma keenayaan, mid walba macno gaara sidaa aan sheegnay ayuu leeyahay. Oo sideedaba asmaada Ilahay mutaraadif male, mid walba macno ayuu faa'iideynaya. Alghafaar macnihiisu waxaa weeye huwa sataar, midka astura, lidunuubi cibaadihi, addoomihiisa dembigooda ayuu maratan bacda ukhraa, marba marka ka dambaysa, maratan bacda ukhraa, maratan bacda ukhraa, hadduu asturayaa, haddana hadduu mar kale asturaya markuu addoonkii dambaabo. Kaasaa ghafaar, kii dembi dhaafidda badnaa yuu macnihii noqonaya. Alqahaar huwa alqaahiru, waa midka oo wax qahra oo cala almubaalagati, siiqat lmubaalaqa weeye. Qahaar, qaahir waa kii wax qaharayey, qasbayay. Qahaarna waa mubaalaqo, yani xeel dheeraan, siiqat mubaalaqa oo Soomaaliga wuxuu noqonaya kii qahridda badnaa yuu noqonaya. Wa huwa alqaadiru macnihiisuna waxaa weeye kii wax awooda. Wayarjicu macnaahu ilaa sifati alqudrati ayuu u noqonaya. Inaga in idhi asmaada ayaa qaar waxay u noqonayaan sifatu daat, Ilaahay daatadiisa, qaarna waxay u noqonayaan sifaat lmacaani oo toddobada ahaa ayay u noqonayaan. Marka kan qahaar wuxuu u noqonayaa wayarjicu macnaahu Ilaa sifati alqudrati ayuu u noqon, allatii hiya sifatun qaa'imatun bidaatihi, sifo oo Ilaahay daatadiisa ku qumtaya. Wa qiila, waxaa la yidhi, qahaar huwa aladii qahara alkhalqa, waa midka khalqiga qasba, calaa maa araada, wuxuu doono ku qasba ayaa la yidhaha. Alwahaab huwa aladii yajuudu, waa ka deeqa, bilcadaa'i alkathiir, wax fara badan oo uu siiyo, min gayri istithaabatin, isagoon ajir ka doonayn. Istithaaba waxaa weeye qof intaad hadiyad siisa aadna hadiyad aad ka doonayso. Marka Ilaahay wahaab weeye, waa kii wax badan bixiya isagoo aan ka doonaynin, min gayri istithaabatin, isagoon ka doonaynin yani in la thawaabiyo oo ajir yani uu ka qaatay aan ka doonayn. Alrazaaq huwa alqaa'imu calaa kuli nafsin, waa midka u quma naf walba, bimaa yuqiimu alaa kuli, huwa alqaa'imu calaa kuli nafsin bimaa yuqiimuhaa, wax istaajiya oo min quutihaa, quudkeeda ah, yacni naf walba quudkeeda ka siiya. Wamaa makkanahaa, meesha waa mubtada iska jirmaada. Wamaa makkanahaa, waxa nafta Ilaahay uu siiyey, min alintifaaci bihi, wixii inay ku intifaacdo Ilaahay uu siiyo makaniyey, min mubaaxin wa gayri mubaaxin, oo ama wax bannaana ama waxaan bannaanayn ah, risqun lahaa, risqigeeda weeye. Meeshan yani sheekhu muxuu inoogu sheegayaa? Xalaal iyo xaraamba Ilaahay baa arsaaqa dadka, oo nina xalaal buu ka arsaaqi, nina xaraam buu ka arsaaqi, labaduba waa risqi Ilaahay. Cid aan Ilaahay ahaynoo wax arsaaqda yacna ma jiro, saasay ka dhigan tahay. Alfataax huwa alxaakimu bayna cibaadihi, waa midka addoomihiisa kala xukuma dhexdooda. Wa yakuunu alfataax, fataax wuxuu kaloo noqdaa alladii yaftaxu lmunghaliqa, waxyaalaha xidhma, calaa cibaadihi, addoomihiisa ka qufulma, oo min umuurihim, arrimahooda ah, diinan wa dunyan, xagga diinta iyo xagga adduunyadaba waxyaalaha ku adkaaday furi waayaan midka fura kaana fataax waa la yidhaha. Marka inaad Ilahay ku barida, allahuma aftax yaa fataax, yaa fataax, ya Allah, allahuma aftax lanaa yaa Rab. Haddii mathalan khayr xagga adduunka kugu adkaado ama yani khayr xagga aakharada oo doonayso, dee magacaa ha moogaanin, fataax weeye Ilaahay. Alladii yaftaxu almunghaliqa, waxa qufulma, calaa cibaadihi ka qufulma, min umuurihim diinan wa dunyan, oo arrimahooda ah adduun iyo aakharaba. Wa yakunu bimacnaa naasirna wuu noqdaa. Alcaliim huwa alcaalimu cala almubaalagati. Alcaalim waa kii cilmiga lahaa, caliimna waa kii cilmiga badnaa, waa caalim oo cala almubaalagati ah, yani siiqatu mubaalaqo xagga carabiga. Waalcilmu lahu, cilmiga sifatun bay Ilaahay u tahay, qaa'imatun bidaatihi, oo daatadiisa ku qumtay, yaa sifa daatadiisu ay leedahay. Alqaabid lbaasid, labadan magac waa Ilaahay, waxaa la yidhaha waa qaabid lbaasid. Marka labadan lama kala reebi karo, labadan waa in had iyo jeer waa la israaciyaa, oo ma odhan kartid Ilaahay waa qaabid oo keliya, maya, lama ogolo xagga edebta. Bal horta macnahooda dhegeysa. Huwa aladii, kii weeye, yuwasicu, waasiciya, alrisqa, risqiga, waa baasidkaasi, oo wayaqturuhu, haddana cidhiidhiya. Kaasina waxaa weeyaan waa qaabid. Qaabid waxaa weeya kii risqiga cidhiidhiyayey, baasidna waxaa weeyaan kii risqiga waasicinaya. Saa darteed lama ogolo inaad qaabid keliya inaad u adeegsato Ilaahay, waa mamnuuc. Waa inaad tira alqaabid albaasit sida edebta leh, maxaa yeele had iyo jeer waa isla socdaa. Yabsuduhu, Ilaahay wuu fidiyaa risqiga, bijuudihi, deeqsinimadiisa, iyo wa raxmatihi, naxariistiisa. Wayaqbiduhu, risqiguu cidhiidhiyaa, bixikmatihi, Ilaahay xikmadiisa. Ma aha sida Yuhuuddu ay sheegi bakhiilnimo, walciyaadu billah, ee waxaa weeye xikmad ku jirta ayuu u cidhiidhiyaa. Wa qiila, waxaa la yidhi, alqaabidu, qaabidku, aladii kii weeye, yaqbidu, qaadaya, alarwaaxa, nafta, bilmowti, mowt ku qaadaya, dhimasho, alladii katabahu cala alcibaad, mowtkii addoommaha uu ku waajibiyey inuu ku dhacayo. Walbaasiduna aladii yabsudu, waa midka geliya, alarwaaxa, nafta, fi lajsaadi, jirhka ka nafta geliya markuu abuurayo. Macnahana waa lagu fasiray, yani qaabid lbaasid, baasidka nafta geliya jasadka, qaabidka nafta ka qaada. Taana iyadana waa lagu fasiray, laakiin kaa horaa ka xoog badan ee xagga risqiga.
Alkhaafid araafic, labadana lama kala reebi karo. Ilaahay waa khaafid raafic. Noo kala sheeg macnahooda, sheekh. Falkhaafid alladii yakfidu, waa ka hoosu dhiga, man yashaau, ninkuu doono, biintiqaamihi, isagoo ka argoosanaya. Waraaficu, raaficna, alladii yarfacu, waa midka dallacsiiya, man yashaau, ninkuu doono, biincaamihi, nicmo uu siiyey sababteed, nicmo xagga diinta ama xagga duunyada, saas oo kale mathala. Marka khaafid raafic, marka ma banaana inaad tidhaahdo keliya khaafid weeye Ilaahay, yani taa lama ogolo, waa inaa israacisa labadaba. Almucizu lmudil, Ilaahay waa mucizu lmudil, labadana lama kala reebi karo, macnahoodana dhegeyso. Yani mucizkii wax cizeynayay, mudilkii wax duleynayay. Yucizu, Ilaahay wuu cizeeyaa oo wuu sharfaa, man yashaau, ninkuu doono oo ehlu daacu ka dhigi oo khayr ku waafaji. Wa yudilu, wuu duleeyaa, man yashaau, ninkuu doono, macsiyu u qadari, wuxuu ka dhigayaa yani qaatil jabbaar, wuxuu ka dhigayaa dhaalim ayuu ka dhigayaa. Markaa kaa wuu dulaysan yahay, kaasaa yani dulliga loo jeedaa. Laa mudila, wax duleeye uma sugnaanin, liman acazahu, ninkuu Ilaahay cizeeyo. Walaa muciza, mid cizayn karana ma jiro, liman adallahu, duulkuu duleeyo. Saa darteed isaga xaggiisa un wax weydiiso. Cizi haddaad dooni isaga weydiiso, haddaad dooni dulli inaad ka magan gashana isaga ka magan gal, labadaba xaggiisay jiraan. Asamiic man lahu samcun, waa midka oo maqal uu u sugnaaday, yudriku, uu ku haleelo, bihi maqalka, almasmuucaati, waxyaalaha la maqlo. Wasamcu lahu sifatun, sifuu Ilaahay u yahay, sifada oo qaa'imatun bidaatihi, daatadiisa ku qumtay. Albasiir man lahu basarun, waa midka oo aragga leh, basarkaasoo yaraa bihi uu ku arko almar'iyaat, waxyaalaha la arko dhan uu ku arko. Waalbasaru lahu sifatun qaa'imatun bidaatihi, waa sifo oo Ilaahay daatadiisa ku qumtay, waa sifatu daat ee sifatu macno ma aha. Alxakam huwa alxaakimu, waa xaakim. Marka xaakim macnaheedu maa maxay? Wa xukmuhu khabaruhu, xukumkiisuna waa khabarkiisa, warkiisuu inoo waramay. Wa khabaruhu qowluhu, warkiisuna waa qowlkiisa, kalaamkiisa. Fayarjicu markaa macnaahu xakam wuxuu u noqon ilaa sifati alkalaam ayuu u noqon, waa sida raajixa, waa saas. Waqad yakuunu bimacnaa xukmihi liwaaxidin binicmati, inuu mid nicmo u xukumo, waliaakhara bilmixnati, midna uu masiibo u xukumo, taana way noqon kartaa. Oo fa yakuunu markaa min sifaati ficlihi ayuu ka mid noqonayaa. Alcadlu huwa aladii, kii weeye, lahu uu u sugnaaday an yafcala maa yafcalu. Cadli waxaa la yidhaah midka waxa uu samaynayo inuu sameeyo xaq u leh, kaasaa la yidhaha. Marka Ilaahay wax kasta oo sameeya xaq buu ilahay inuu sameeyo, wax kasta oo sameeyo. Wa haadihi tani sifatun wey, sifada oo yastaxiquhaa Ilaahay uu mudanayo, bidaatihi, daatadiisa. Allatiif huwa albaru, waa midka samafala, bicibaadihi, addoomihiisa u samafala. Wa huwa min sifaati ficlihi. Latiif ilaa sifaatka oo sifaatulficliga la yidhaahdo ayuu ka mid yahay, waa sifatu ficil, way inoo iman doonta. Waqad yakunu bimacna alcaalim, latiif wuxuu noqon karaa kii og bikhafaaya alumuur, arrimaha qarqarsoon, oo markaa fa yakunu min sifaatihi daatihi, sifatu daat buu noqono dee markaa waxa weeye cilmi ayuu noqonaya. Marka waxa weeye, allahuma salli calaa Muxamed, min sifaati daati waan kaa xumeeyey miya mise waan saxanahay, miyaan sadrinay? Fa yakunu min sifaati daati ayuu noqonaya, may waan saxanahay. Alkhabiir huwa alcaalimu, waa midka og, bikunhi shay, shayga xaqiiqadiisa midka og ayaa khabiir la yidhaahdaa. Almudalicu calaa xaqiiqatihi, ee xaqiiqadiisa daalacanaya. Wa qiila, waxaa la yidhi alkhabiir almukhbiru, waa midka warama. Wa huwa min sifaati daatihi ayuu ka mid yahay. Labada jeerba khabiir wuxuu ka mid noqonayaa, oo marka dambe wuxuu noqonayaa, haddaan dhahno waa alkhabiiru almukhbiru min sifaati, haddaan dhahno alkhabiiru almukhbiru waa midka warama, ee warkiisuna waa qowlkiisa, waa inagii nidhi, markaa sifatulkalaam ayuu u noqonaya. Haddii la yidhaahdo huwa alcaalimu bikunhi shay oo khabiirka caalim laga dhigana, dee wuxuu noqonayaa cilmigii, sifatulcilmigii ayuu u noqonayaa. Marka iyada ah.
Alxaliim huwa aladii yu'akhiru, waa midka dibdhiga, alcuquubata, ciqaabta, can mustaxiqiihaa, kuwa mutay ka dibdhiga. Uma qad yacfuu canhum, inuu iska cafiyana way dhici kartaa. Allahuma acfu cana ya rabbi, allahuma acfu cana. Xaliim. Alcadiim huwa almustaxiqu, waa midka mutay, liawsaafi alculuwi, sifooyinka sareeya, waalrifcati, saraynta sifooyinkeeda midka mutaystay weeye. Waljalaal waalcadama, jalaal waa weyni, waalcadamana waa weyni, iyo wataqdiis, inuu dahiran yahay, min kuli aafatin, aafo kasta midka mutaysta cadiim la yidhaha. Cadiim waxa weeye midka sifooyinka sarsare mutaystay, sifooyinka waaweyn midka mutaystay, midka mutaystay dahiraan uu ka dahiran yahay min kuli aafatin, aafo kasta, yani ceeb kasta. Wa huwa min asifaati buu ka mid yahay allatii yastaxiquhaa bidaatihi, ee ilaahay daatadiisa uu mudanayo, waa sifatu daat. Algafuur huwa aladii takhuru minhu almakfiratu, waa midka dhaafiddu ay badan tahay xaggiisa ka imanaysa. Huwa aladii takhuru minhu almakfiratu, dhaafidda uu iska dhaafo, iska cafiyo, kay badan tahay. Gafuur yani waxa weeye waa siiqat lmubaalaqa. Ashakuur alladii yashkuru alyasiira min adaacati, waa midka ku shukriya, alladii yashkuru alyasiira min adaacati, wax yaroo daaca ku shukriya. Ku shukriya wa inoo sheegi doonaa sheekhu waxaa laga wado, bimacnaha ku ammaana addoonkiisa hadduu wax yaroo daaca la yimaado. Oo wa yucdii calayhi alkathiira, wax badanna ku siiya. Wa yucdii, ku siiyo, calayhi cala alqaliil, markuu wax yaroo daacaa la yimaado, caleyhi cala alyasiir, wax yaroo daacaa markuu addoonku la yimaado, alkathiira min almathuubati, wax fara badan oo ajiruu ku siinaya. Wa shukruhu, haddaba ilaahay shukrigiisu, qad yakuunu, inuu noqdaa dhici karta, bimacnaa hanaa'ihi calaa cabdihi, ammaan uu addoonkiisa ammaano oo daacada uu ku ammaano, oo markaa fa yarjicu macnaahu ilaa sifati alkalaam ayuu u noqon, allatii hiya qaa'imatun bidaatihi, ee ilaahay daatadiisa ku qumtay. Alcaliyu huwa alcaali, waa midka sarreeya, alqaahiru, ee wax qahra, dirqiya. Wa qiila alcaliyu, waxaa kaloo la yidhi alladii calaa, alladii kii weeye, calaa sarreeya oo wajalla weyn, min an yalxaqahu, inay soo gaadho, sifaatulkhalqi, khalqiga tilmaamihiisu inay soo gaadhaan, hee midka ka sarreeye ka weyn, macnihiisa saasuu noqonaya caliy. Ilaahay waa ka weyn yahay addoomaha sifaadkoodu yani inay haleelaan. Wa haadihi sifatun yastaxiquhaa bidaatihi, waa sifo oo ilaahay uu u mudanayo, daatadiisa uu u mudanayo. Alkabiir macnihiisu maa maxay? Huwa almawsuufu, waa ka ku tilmaaman, biljalaali, weyni, iyo wa kibari sha'ni, sha'nigiisoo weyn, oo fasagura uuna yaraanayo, duuna jalaalihi, weynidiisa sokadeeda, kullu kabiirin, mid kastoo weyn wax yar buu noqonayaa, yani waxaan qiimo lahayn iyuu noqonaya. Waqiila waxaa la yidhi huwa aladii kii weeye kabiirku kabura weynaaday can shabahi lmakhluuqiin, wuxuu abuuray inuu shabaho oo la mid noqdo, dhinacuun uu ka shabaho midka ka weynee ka sarreeyaa la yidhaha. Wa haadihi sifatun yastaxiquhaa, waa sifo uu ilaahay uu mudanayo, bidaatihi uu mudanayo. Alxafiid huwa alxaafidu, waa midka ilaaliya, likulli maa araada xifdahu, wuxuu doono inuu ilaaliyo. Allahuma axfadna yaa rabbi min kuli suu. Waman araada, ninkuu doonana ilahay wuu ilaaliya. Maa araada xifdahu waman araada. Wa qiila waxaa la yidhi huwa aladii kii weeye xafiid laa yansaa maa calima, wuxuu og yahay aan marnaba halmaamayn, fayarjicu macnaahu ilaa sifati alcilmi ayuu u noqonaya. Almuqiit macnihiisu waxaa weeye huwa almuqtadir, waa midka awoodda leh, fayarjicu macnaahu wuxuu u noqon ilaa sifati alqudrati. Wa qiila waxaa la yidhi almuqiit alxafiidu, waa midka wax ilaaliya. Wa qiila waxaa la yidhi huwa muqiit mucdi lquwati, waa midka awoodda dadka siiya, oo fa yakuunu markaa min sifaati alficli ayuu u noqonaya, sifaat lficli. Alxasiib macnihiisu maa maxay? Huwa alkaafi, waa midka ku filan. Wa qiila huwa bimacna almuxaasib, ama waa midka dadka xisaabiya. Xasiib bimacnaa kaafi, ka ku filan. Ilaahay baa xasiiba, bimacnaa ilaahay baa ku filan waxaas, ama waa midka oo xisaabiya dadka. Aljaliil Huwa min aljalaal waalcadama, waxaa laga soo qaatay weyni. Jalaal waa weyni, cadamana waa weyni. Wa macnaahu marka waxa weeye yansarifu wuxuu u gadoomayaa ilaa jalaali lqudrati, midoo qudradiisu ay weyn tahay, wa cidama shani, shanigiisu uu weyn yahay. Fa huwa eebba weyne aljaliilu waa kii weyn, alladii kaasoo yasquru uu yaraanayo duunahu isaga sokadiisu kullu jaliilin mid kastoo weyn, oo wayatadacu uu hoos u dhacayo macahu isaga la jirkiisa kullu rafiicin mid kastoo sare, yacna uu dhulka tegayo. Wa haadihi tani sifatun weeye yastaxiquhaa ilaahay uu mudanayo bidaatihi, daatadiisa uu mudanay. Alkariim huwa almunazahu, waa midka ka nasahan can idanaa'ati waxun. Wa haadihi sifatun yastaxiquhaa bidaatihi. Kariim yani waxaa weeye kii wanaagsan af Soomaaliga. Wa qiila alkariim alkathiiru alkhayr, midka khayrkiisu fara badan yahay. Wa qiila waxaa la yidhi kariim almuxsinu, waa midka samafala bima laa yajibu calayhi, waxaan waajib ku ahayn, ilan wax waajib ku ah ma jire. Wasafuuxu ka iska dhaafo weeye can xaqin wajaba lahu, xaqii u waajibayna ka iska dhaafo weye, xaqii u waajibayna yani ka iska dhaafay kaa weye. Wa huwa calaa hada almacnaa, macnaha iyadaa min sifaati ficlihi ayuu noqonayaa kariimka. Alraqiib huwa alxaafidu, waa midka ilaaliya, aladii kaasoo laa yagiibu, aladii laa yagiibu canhu uuna ka qarsoomaynin shay-un shayna. Fayarjicu macnaahu ilaa sifati alcilmi ayuu markaa ayuu u noqonayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.